Bradley Barcola to Liverpool, here we go. Abaay abaay, saxiix weyn ayaa soo galay Liverpool. Waxay in badan ay ku raad joogaan Barcola, ugu dambeyn gacantay ku dhigeen. Heshiiskan waa dhan. Suuqa Liverpool Barcola moo ku egyahay mise saxiixii kalaa dhiman? Barnaamijkan kuugu sheegi doonaa. Champions League is back. War yaa soo laabtay? War calankiisii, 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 yaa soo laabtay? Yaa soo laabtay? Waaweynka, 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 GGMU, GGMU, kooxda kooxahooda. War championka dhan laguu sheegayo, haddaan xaraarad kuugu yeelaa, haddaan dhadhan u yeelaa, haddaan daawasho u yeelaa. Ilaan kooxda hadda kooxda idiin qurxinaysa a imaade, waaweynka Manchester. Adiga markaasaa u xayeysiinaya, xasaasiyaa kugu kaceys, foose meedka a iska leedahay. No, magacaan waa la gaday abo, magacaan horaa loo gaday. Kooxda ugu xamaasada badan, kooxda ugu taageeraha badan, kooxda ugu saameynta badan, hadda kooxda meesha ku jirta ka muuqato aa la dhahaa kooxdan. Caawa 2 sano kadib Champions League waa kusoo laabane. Kooxahee aan rabi lahaa inay igu aadaan? Allah, kooxaan rabaa inay igu aadaan caawa. Kooxaheen rabaa inay igu aadaan? Dherigeen ku jiraa? Barnaamijkan kuugu sheegi doonaa. Emiliano Martinez, yes, waa ogolaaday Chelsea inuu ku biiro. Yes, waa ogolaaday. Barcelona iyo Athletic Bilbao, Rodri iyo kulankiisii ugu horeeyay caawa. Chelsea League Cup ciyaare, ilan tartan Yurub ma la ciyaarooyo, ilmaha yaryarkaa la dhexgeela Chelsea. Ha, shalay anaa ku dhex jir, maanta adaa ku dhex jirtid. Arrintii Alvarez, arrintii Enzo, adiga waxa waa wararkii ugu dambeeyay suuqa ayaa rabaa barnaamijka inaan kugu soo gudbiyo. Markii kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, sidoo kalena like-ta ii saar, ii share garey. Aragtidiina waa ii muhiim. Hadda subscribe-kii like-ta mar walba waa ka hadlaa, waa waxa iigu muhiimsan ee videoga aad ii samayn kartiin waay. Like-ta siiba 1K kor ha u dhaafo. Okay, cimaamadan hala yaabaniyo, calankan maanta waa lagu qasban yahay, hala yaabin. Intaan championka u gudagelin, Bradley Barcola to Liverpool, here we go. Heshiiskan waa dhacay. Ugu dambeyn Liverpool waxay muddo dheer Barcola ay raadiyaan maanta gacantay kusoo dhigeen, maanta gacantay kusoo dhigeen. Waa saxiix ay wada sugaayeen taageerayaasha Liverpool. Horta Barcola waa laacib weyn, professional ah. Kooxda Liverpoolna haddaysan Premier Leaguean iyo saxaafadan iyo qarashaadkan badan ee laga soo bixiyey haddaysan culays ku noqonaynin, laacib farti ka xiran waayo, Liverpoolna kusoo baxaayo, waxna kusoo kordhin karaa. Champions waa ninkan, back to back ah loo qaaday. Waa xidig u qalmaa inuu line up helo. Iraola kalena waa ka hoos shaqeyn karaa. PSG boos joogtoo ka waaye, wuxuuna dalbaday inuu baxo, taasaana fududeysay inuu Liverpool ninkan seasonkan oo ku biiro. 140 milyan oo euro, taasoo u dhigmata 120 pound. Poundkaa mar walba qaalisan. 120 euro aa loo hormariyey kooxda Liverpool. 20-ka kale ee soo harayna euroga guulihiisa, waxqabadkiisa Liverpool iyo sida uu ku noqdo adig add-ons ayuu noqonayaa oo gadaal ayay ka bixin doontaa Liverpool. Ugu dambeyn kooxda uu doortay ayuu ku biiray Barcola. Liverpool ma u baahneed? Waa u baahan tahay Liverpool. Liverpool laba xilli ciyaareed garbihii ugu fiicnaa horyaalkii ugu dambeeyey ee ku qaadeen ayaa ka baxay, sida Luis Diaz oo aan booskiisa la keenin, sidoo kalena Maxamed Saalax oo ahaa muddada 10kii sano ee ugu dambeysay kooxdan hogaamiyaha keliya ay lahayd. Inkastoo Barcola iyo wax ku dhowna Saalax booskiisa aysan buuxin karin, haddana waxaan isleeyahay still laacib laga baqanayo oo maanta levelka sare ah ayay keeneen Liverpool. Gakpo calaama su-aalaa saaran Liverpool inuu sii joogi doono in kale. Liverpool suuqa Barcola bismiye ugu dhinnaa? Maya. Liverpool ugu yaraan hal garab kale ayay kusoo daraysaa oo laba garab inay hesho ayay suuqa ugu jiraan. Shalay waataa Ismaaciil Sarr ay ka gudbiyeen 50 milyan, laga soo diiday.
Maalmaha 3da maalin ee suuqa ka dhimanna waxaa laga yaabaa inay suuqa sii karkariyaan oo ciyaartooy kale oo weerar iyo dhex iyo difaac wax un inay la imaadaan. Laakiin suuqa Barcola oo keliya kuma filna Liverpool suuqeeda iyo seasonkeeda dheerba. Okay, Champions League is back, waa soo laabtay. Yaa soo laabtay hee? Championka ma sanadkan waa soo laabtay. Yaase la soo laabtay? GGMU, kooxda kooxahooda. Adiga fiiri, aniga kama daalo kooxdan inaan ammaano. 90-ka aan meeshaan kula soo fadhiisto inaan u masaajeeyo. Adigana taroolka ma dhaafaysid. Meedaa wadataa intaa ka dhacday, Hullaa kaa badaysa. War Hull City, war kooxda sanadka hore Arsenal horyaalka qaada, Wolves oo Serie B u dhacday oo Serie B ka imaaday aa garaacaysa, aa dhibco ka qaadanaysa. War Premier Leaguean waa lagu yaqaanaa kooxaha Serie B-da inay ku garaacaan adoo number one ku jirtid. Wax Manchester lagu bilaabo ma ahan. La yaab leyse waxay la tahay mucaaradka United la tartamaayo. Champions League is back. United 2 sano kadib Champions League ay kusoo laabatay. Caawa 2 saac wixii ka dambeeyo adiga isku aadka uu soo bixi doonaa. Hal saac wixii ka dambeeyo qoratuurkii wixii inta las warwareejinaya, 3 sac waa la gaaraa. United dherigii labaad ee kusoo baxday, maadaama kooxaha championka in badan kusoo guuleystay saddex jeer camal ee kamid tahay levelka sare ah oo aada loogu Manchester 2 sano ka maqneed aa dheriga labaad la geliyey. Kooxo badanoo, war fiiri, intaanoo koox, 10 koox bisaa champion ka wadata, inta kale wax champion wata kuma jiro. Dheriga koowaad kooxaha waaweynkaa la geliyey oo Barcelona, Atletico Madrid, Real Madrid, Arsenal, Liverpool ee markaa eegtidoo kale ee PSG, Bayern Munich, kooxa waaweynaa la geliyey oo levelka sare ah. Kooxahaas laba ka mid ah ayaan ku dhaceynaa. Horta fiiri kooxaha isku wadanka ka socda. Hadda Premier League oo kale shan koox soo kama socoto? Shanta koox ma is arki doonaan groupyada oo groupka nagta wareega 16-ka meelahaasa isku arkeenaa. Laakiin dheri kasto afartan aa ujeedid, group one, two, three, four, min laba kooxaan ku arkaa. Groupka waa ugu adag yahay adhoon oo number one oo dheriga koowaad kooxaha ugu adag la geliyay laba koox aan ka wajahaynaa. Yaa jeclaan lahaa makase? Real Madrid iyo PSG, mise Barcelona iyo PSG, mise Bayern Munich mise PSG? War laba koox waaweyn alee siiyo, ma baqanayo aniga. Day cabsi ma jirto meeshaan, waa iskeenay aniga, waa dhiiqaysanaa mise si raganimaa ugu baxaa. Aniga kooxdan markaan wato ma baqo, xataa hadday nafta ugu dambeysa ku jirto inaa meel soo fadhiisto ma ku dhahayo waa cabsanooya, kooxahan in laygu aadiy ma rabi, kooxahan ma ku dhahayo. Abo, aniga xaniyeygaan saaranahay. Kooxaha waaweyn aa sheegoos, Barcelona iyo Real iyo isii caawa, isii. Ma isiin kartaa? Ma isiin kartaa? War ma jiro. Dheriga koowaad oo kale labaan ku arkeenaa, kan labaad oo kale oo aniga aan ku jirno laba kooxaa iska arkeenaa, kan saddexaad oo kale laba kooxaa iska arkeenaa, kan ugu hoose. Adiga afarta group min laba kooxaa ku arkaa. Sideed koox waaye. Afar kulan gurigeygaan ku ciyaaraa, afar kulanna away ahay. Meeshaan afar afartii waqtigii afarta ah ogaa ana groupka afar afarta hadda waa laga gudbay. Meeshaan horyaal camala loo ciyaaraa. Hal koox haddee kaa baso, saddex afaraa soo leefee. Dhibcaa waa badan yihiin, dhibcaa waa badan yihiin. Ha, afar kulan oo gurigaaga haddaa dhibco qaadatidaaba kugu filanbo, ma fahante? Marka aniga cidaa ka baqanaya ma leh. Kooxaha waaweynka ee dheriga koowaad ku jiraan a adhoosiin laba iga siiya, Real miss Barcelona, PSG miss Bayern Munich, mid iga siiya. Waxa waay dhadhanka, waxa waa xiisaha taasaa u yeelayso. Manchester kooxa yaryar haddaa ku aadisiin xamaasaday leedahay, waaweynka haddaa ku aadisiinna xamaasaday leedahay. Adiga yaa is dhihi kartaa kooxahaas hadda dheriga koowaad ku jira ee kooxaha ugu awooda badan laga dhigay United laba koox kasoo xul ee ku dhici kara caawa? Bal aragtidaada ila wadaag. Sharciyada ee lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah hadda labadii sane ee ugu dambeysay Real Madrid iyo Liverpool isku aadayay. Labada jeer ay isku aadayeen, Liverpool gurigeeda lagu ciyaarayo oo away ayay ahayd kooxda Real Madrid. Sanad saddexaad oo season hadda caawo kale, isku aadka caawo kale, Real Madrid iyo Liverpool hadday isku dhacaan mar kale, Real Madrid gurigeeda lagu ciyaaraa. Mar kale oo saddexaad away ma ahaan doonto Liverpool, maxaa yeelay saddex jeer isku xigta gurigaaga away hal koox inaad ku qaabisho, 3 sano isku xigta hal koox inaad gurigaaga ku qaabisho waa wax aan suurtagelaynin. Waa sharciyada la kala ilaaliyey. Waa seasonkan Liverpool iyo Real isku aadeen, Real gurigeeda lagu ciyaaraa. Haddeeba isku aadaan, Real gurigeeda lagu ciyaaraa. Sharciyada lagu soo kordhiyna taasaa ka mid ah. Haddeeba koox jirto 2 sano isku xigta koox ay isku aadeen oo gurigeeda ay ku qaabishay, sanadkan guriga kalaa la aadaa. Okay, suuq 2-1 ku darsano. Ninkii Emiliano Martinez, yes, waa ogolaaday inuu ku biiro kooxda Chelsea. Xidigan wararkiisa xalay ay soo baxeen in Chelsea ay rabto xidigan inay soo qaadato oo ninkii Sanchez ay ku bedesho kooxda. Markaa eegtid Chelsea, goolhayo xumo ayaa haysata oo Sanchez looma arko inuu yahay goolhaye kooxdan Chelsea wax u tari kara, mise line upka mise shaxda oo soo dhistay mise tiimka oo soo dhistay Xabi Alonso inuu yahay tiim dhammaystiri kara Sanchez. Maxaa yeelay looma arko Sanchez intay Chelsea wadato in wax tartan koobab ah aysan u tartami karin. Marka taas waxay ka dhigan tahay in ninkan Emiliano Martinez inta suuqa ka dhiman inay Chelsea qaadan doonto. Ninkii Ryan Delap kooxda Nottingham Forest waa soo bandhigtay oo xidigan oo ninkan kaga imaaday kooxda Chelsea 45 milyan lacag ah. Sidoo kale saacadaha soo socdo mise barnaamijkan intaan ku guda jirno waxaa laga yaabaa Hibi Go Jackson inay soo dhacdo, maxaa yeelay kooxda Aston Villa ninkii Watkins ayaa ugu biiray kooxda Al Hilaal Sacuudiga 65 milyan, taas oo ka dhigan tahay marka bedelkiisa inay usoo qaadan doonaan ninkii Jackson ahaa oo hadda ay qarka u saaran yihiin. Xataa ninkii Fabrizio xalay uu sheegay in dhan ay tahay heshiiskan oo dhacay, labada kooxna hadda ay ku heshiiyeen 65 milyan Jackson inuu ugu wareegi doono kooxda Aston Villa. Sidoo kale kooxda Manchester City ayaa diyaarinaysa dalab weyn oo ka badan 120 milyan si ay usoo qaataan Enzo oo ka dhiman suuqa Chelsea, suuqa Manchester City. Manchester City ayuu boodi shalay waa lasoo bandhigay, maantana training hore ka bilaaway. Laakiin markaa eegtid kooxda Manchester City, saxiixa ka dhiman ee ilaa hadda Enzo Maresca oo rabo inuu suuqa kusoo qaato saddexdan beri ee suuqa ka dhiman waa Enzo Hernandez. Marka hadda Enzo dalab weyn oo sida dalab aysan diidi karin Chelsea ayay diyaarinaysaa laleeyahay oo 120 milyan ka badan. Laacibkana labadii maalin mise shalay iyo maanta wax training ah ninkan waxaa laleeyahay kama qeybgelin, taasoo isku diyaarinaya suuqa inta ka dhiman inuu Chelsea ka baxo. Sidoo kale ninkii Alvarez ahaa labadii maalin ee ugu dambeysay wax training ah lama qaadanin kooxda Atletico Madrid. Xidigan ninkii Simeone wuxuu sheegay inuusan diyaar u ahayn waqtigan physical ahaan, maskixiyan iyo sidoo kale jismiyan xataa xidigan inuusan diyaar u ahayn, oo xidiga si qaas oo ugu codsaday kooxda inay fasaxaan maalmahan maadaama xanuun oo sheegtay. Xidigan waxyaalaha haysta waxaa ka mid ah in uusan rabin kooxdan inuu usii ciyaaro, sidoo kalena oo garoon u galo. Tii ka dhacday wiigii hadda lasoo dhaafay, garoonkii oo lagu ooriyey, taageerayaashii oo fanaanada ku gabay, xidigoo caay iyo aflagaada wax walba, xataa familkiisii la aflagaadeeyey, taas oo u geysatay dhanka maskixiyan xidiga inuusanba diyaar u ahaynaa laleeyahay waqtigan training iyo football wax la dhahayba inuu Atletico Madrid oo kala qayb galo, taasoo fududeyn karta suuqa inta ka dhiman ninkan xal in loo helo, taasoo ah kooxaha hadda Arsenal iyo kooxaha kale aadka u daneynaya xidigan in la siiyo, maadaama Atletico aysan diyaar u ahayn sharaf iyo magac iyo waxaba inaysan iska dilin si ay Barcelona u siiso. Sharaftooda ilaalsanayna ay dhaheen, si koox ahaana waa noo bahdileen, sharafteenana waa ku dheeleen, wax walba oo ciyaartooygan ahna maanta Barcelona ayaa u sabab ay leeyihiin in oo sidaa noola dhaqmo. Marka taas waxay ka dhigan tahay marka Barcelona in wax xidigan uusan wax raja ka lahayn. Caawa Barcelona kulankii baaqiga ayay ciyaari doontaa oo furitaanka horyaalka loo baajiyay maadaama ciyaartooyda World Cup ay ka qayb galeen. Athletic Bilbao ayaa lagu soo dhaweyn doonaa garoonka Nou Camp kulankoodii ugu horeeyay La Liga seasonkan 2026-2027 ay ku ciyaari doonaan. Barcelona caawa ninkii Rodri diyaar ayuu u yahay oo tababare Hansi Flick Xalay shirkiisii jaraa-id ayuu ku xaqiijiyey in Rodri traininga kooxda waaweynka inuu kusoo biiray, haddana am ready oo diyaar u yahay caawa inuu matalo kooxda Barcelona markii ugu horeysay iyadoo fanaanadeeda uu xiran yahay. Wiigi hore waxaa dhaawac soo gaaray ninkii Gavi ahaa. Inkastoo Gavi traininga uu kusoo laabtay, haddana kulankan lagama yaabo in xidiga lagu soo bilaabo mise uu ciyaaro, maadaama jug yar oo qabo. Laakiin booskiisa hadda xal ayaaba loo helaba. Xataa haddii uu soo laabto, line upka aad bay u adag tahay inuu kusoo laabto Rodri oo caafimaad qaba in maanta Gavi lagu soo bilaabi karo. Lamine Yamal waa fit. Kulankii hore xidiga foomkiisii ma haysanin, sidoo kale niyadjab weynaa ka muuqday saxaafadda iyo kullina shaashadihii dhan ayaa soo qabtay. Laakiin hadda waxaa la arkayay asiga iyo tababarihiisa iyagoo isku faraxsan oo dhoolo cadeynayo. Lamine Yamalkii la yaqaanana caawa garoonka Nou Camp lagu arki doono. Caawa kulankaas ee wixii kasoo baxana barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Oo natiijada kulankan Barcelona ayaaba loo sii saadaalinayaaba 65% 3-0 inay ku badin doonto, mise xataa afar gool inay gaarsiisaa laga yaabaa. Laakiin Athletic Madrid, Athletic Bilbao kooxaha ugu adag ayay ka mid tahay oo La Liga ka dhisan. Marka 3 gool iyo 0 ayaa loo saadaalinaya kooxda Barcelona caawa inay ku badin karto. Sidoo kale kooxda Chelsea iyo Xabi Alonso kulankoodii labaad ee kulamada maxaliga oo Chelsea intoo tababaro u yahay ayuu caawa ciyaari doonaa. Koox horyaalka labaad miyaa meelahaasoo la ciyaari doonaa Xabi Alonso Carabao Cup. Caawa hadduu soo gudbo, waxa waaye Leeds United banaanka u taagan. Waataa isku aadka xalay la sameeyey. Barnaamijkeena xalay aan kaga soo sheekeysanay sida layskugu aaday iyo kooxaha waaweynka sida iskugu biireen. Marka Xabi Alonso caawa kooxdaas yar inuu ku durdurin doonaa loo maleynayaa, maadaama koox awood badan ay yihiin, horyaalkiina wacdaro ay soo dhigeen oo saddexdii nin isfahansaneed ee ciyaarta kusoo wada bilowdeen. Marka caawa waa arki doonaa kulamadaas iyo wixii soo kordha iyo suuqa kala iibsiga wixii soo kordha. Barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Nabadgelyo.